Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashineed soo gaarsiisay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag. Deegaanadii lagu qaybinaya deeqda raashinka ahayd oo ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Garadag uu hogaaminaya maayirka degmadaasi Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socota hay'adda, waayeelka, waxgaradka iyo haydharka tuulooyinkaasi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey deeqda raashinka ahayd ee lasoo gaarsiiyey odayaasha, waayeelka iyo waxgaradka iyo haydharka tuulooyinkaasi lasoo gaarsiiyey deeqda raashinka ahayd.
Saaka haddaanu nahay reer Wardheer oo heydhkeeda iyo odayaasheeda aanu kaga guddoomaynaa raashin ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo taas hay'addaasoo ah ka hortagga aafooyinka Somaliland oo halkan noogu keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa 40 qoys, annaguna waa ka guddoonnay.
Raxiim, waxaanu ka haynaa hay'adda aafooyinka, diyaargarowga aafooyinka, 60 qoys. Waanuna u mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay. Waanu ka haynaa, waa bariis iyo sonkor, daqiiq, timir, waana dadkii u baahnaa, waa annagaa u qaybinayna ee dul.
Halka waa tuulada Shiisha oo ka tirsan degmada Garadag. Hay'adda aafooyinka Nadway waxaanu soo gaadhsiisay 50 qoys oo raashina. Raashinkood waanu ka guddoonnay, waana de kolley baahidu waa iska fara badan tahay oo dadkuna waa fara badan yahay, laakiin yarkadeeda waa ka guddoonnay. Waxaanse hay'adda ka codsanaa dee in dadka loo kordhiyo. Deegaankuna aad buu ballaaran yahay, dadkuna waa ka badan yahay intan.
Shiisha waxaanu ka guddoonnay 50 kiish ayaanu ka guddoonnay. Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu ka hadlaynaa dee degmeeshu waa meel ballaadhan Shiishu. Waxaanu leenahay hoos ha loo eego degmo iyo gobolba.
Yaadii kaga mahad celinaa deeqdaa ay noo keeneen, walaalaahyo noo keeneen. Haddii aanu nahay kalasharka, waxay noo keeneen 100 qoys. 100-kaa qoys aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Iyaday tahay ay noo keeneen qoladii ay soo qaaday shaqaala ahayd walaalahay ay noo keeneen, aad iyo aad waan ka guddoominay. Saasay iyaguna ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Socotay degmada Garadag baanu soo gebagabeynay. Waxaanu maanta ka soo shaqeynay oo raashinka gaadhsiinay degmada tuulada la yidhaahdo Wardheer, waxaanu gaadhsiinay 40 qoys. Tuulada la yidhaahdo maxay ahayd tooley tuurku waa 60 qoys baan gaadhsiinay. Shiisha waxaanu gaadhsiinay iyadana 50 qoys. Sidoo kale waxaanu iminka joognaa Kalasharka Garadag, isaguna aanu soo gaadhsiinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa, waan ku wareejinayaa maayirka labada tuulo ee kala ah maxay ahayd Ceelcadde iyo Balambaal. Ceelcadde wuxuu leeyahay 100 qoys, Balambaalle wuxuu leeyahay 60 qoys. Intaas ayaan wareejinayaa 160-kaas. Saas waxaa naga soo gabagabowday raashin qaybintii aanu ka wadnay degmada Garadag, raashinkaas oo ah deeqdii boqortooyada ay ugu deeqday walaalahooda Somaliland, qadarkii ka soo gaadhay degmada Garadag iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe oo isagoo goobjoog ahaa madashii lagu qaybinayay deeqda raashinka ahayd ayaa u mahad celiyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland deeqda raashinkaa soo gaarsiisay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda Nadford oo runtiina soo gaadhsiisay deeq raashin ah oo degmada Garadag ah oo 600 oo qoys ahayd oo lagu ibo furay meesha la dhaho Fadhigaab, 140 qoys, oo ay ku xigtay Wurgumbi, oo ay ku xigtay meesha la dhaho Wardheer, Shiisha, Tuurka iyo Karasharka oo aan maanta joogno. Waxaanu kaloo Ceelcadde iyo Balambaal oo aan haddeer iyagana u dirayno oo insha Allah iyaguna haddeer uu gaari doono. 600 oo qoys baanu ku qaybin doonaa. Si qurux badan baa dhammaan loo qaybiyey. Hay'addana waanu mahad celinaynaa intii ay nala joogtay, ay nala shaqaynaysay, annagoo halkana kusoo dhaweynaynaa. Maantana waa soo gunaanadkii. Waxaanu haddeer joognaa Karasharkii. Waanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo degmada wax soo gaadhsiisana, waanu mahad celinaynaa.
Madarseyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.